Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta magaalada Hargeysa kusoo gabagabeeyey kulan howleed muddo 2 maalmood ah uga socday 25 agaasime, kuwaasi oo ka kala socday wasaaradaha kala duwan ee dalka. Waxaana kulankaasi muddadii uu socday lagaga wada hadlay sidii ay uga wada shaqayn lahaayeen horumarka xukuumadda Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile oo sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha laga soo saaray kulankani socday muddada labada maalmood ah.
Wuxuu ahaa practical shaqo practicala oo gacanta lala gelayo oo la review garaynayo oo laga doodayo oo wixii ka soo baxaba kolba markaa ay noqonayso qodobo hadhow loo suggest gareeyo ama policy amaba procedures lagu shaqaynayo. Waxaa kaloo faa'iido ahayd dadka tirada intan leeg ee agaasimayaasha ah oo ka socda 25 agaasimo weeye oo wasaaradaha ka socda iyo madaxtooyada iyo dadka noo sahlaya barnaamijka oo u badan madaxtooyada iyo hay-adda shaqaalaha. Khibrad badan baa la isweydaarsaday. Barnaamij weyn baa halkan ka soo baxay, qoraalle la sameeyey, recommendationskii ka soo baxay iyo waxyaalihii minuteskii ama wixii laga soo ururiyey labadii maalmood waa la isu keenay. Kolley guddida sahlaysay barnaamijka ayaa daabici doonta oo dee usoo gudbin doonta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo inta kale khusayso. Aada waxaan ugu mahadnaqayaa ka qaybgalayaashii. Sidaad ogtay ba agaasimayaasha guud waa dad very busy ah oo shaqadoodu taftay, laakiin se labadii cisho looma kala dhaqaaqin. Dhinac ahaan kolley juqraafi ahaan waanu kasoo fogay magaaladii, taasi way sahlaysay, laakiinse xataa way yarayd inaad aragto qof telefoon qaadanaya, waayo qof walba wuxuu dareemay in mawduucan laga hadlayaa uu khuseeyo oo uu berri kusoo noqon doono haddaanu iminka ama wax kasii odhan ama aanu xalkiisaba kasii qeybgelin. Waxyaalaha kulan howleedkan xiisaha usii yeelay wuxuu ahaa qaybo kala duwan oo kala aragti duwan oo kala khibrad duwan baa isugu yimid. Garyaqaanka ka mid ahaa oo wixii lasoo hadal qaadaba dhinacii sharciga ka eegayey oo lahaa sharcigu taasuu wax ka qabaa. Waxaa ka mid ahaa dad khibrad u leh oo waxaan 10 sannadood, 20, 30 kusoo jiray shaqada oo iyaguna aragti lahaa. Waxaa ka mid ahaa dad Jimciyadda Quruumaha badan kasoo shaqeynaya, Maxamed Warsamiye lahaa, oo iyaguna aragti dhinac kale ka eegay. Had iyo goor kulamadu waxay ku fiican yihiin markay dad kale aragti duwan yihiin.
Runtii kulan howleed arrimo badan lagu soo qaaday buu ahaa. Markaanu annagu eegnay marka arrimaha u baahan inaan halkan ka sheegno, waxa weeye intayadii tababarka ama kulan howleedka joogtay waxaanu isla qaadanay inay muhiim tahay inaanu diyaar u nahay inaanu si wada jira uga wada shaqayno, annagoo iska kaashanayna hirgelinta ballanqaadyadii xisbiga Kulmiye iyo barnaamijkiisa, barnaamijka labaad ee horumarinta qaranka iyo barnaamijyada kale ee faraha badan oo ay ka mid yihiin barnaamijka JPLG oo madaxweyne ku-xigeenku ka yahay guddoomiye, inaanu si habsamiya uga wada qayb qaadanno hirgelintiisa.
Sidoo kale waxaa isaguna munaasabadaasi hadal ka jeediyey gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Mudane Sharmaarka Geele.
Meesha guud ay kulan howleedkan ay muddooyinka u dambeeyeen iskula eegayeen dardargelinta howlaha dowladda iyo dib u habeynta shaqaalaha dowladda ee hay-adda shaqaalaha dowladduna ula joogtay wixii shaqaalaha iyo kobcintooda iyo siyaasadaha u yaallay iyo horumarintooda iyo siday uga wada socon lahaayeen, sidii loo heli lahaa shaqaale diyaarsan oo darban oo qaranka siiya adeega ay mudan yihiin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee soo doortay dowladdu. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaya una bogaadinaya kulankan qiimaha badan ee runtii layskula gartay arrimo masiiriya oo midhahooga iyo isbeddelkooga aan rajeynaya dhowaanin deg deg looga dareemi doono hay-adaha dowladda, isla markaana kusoo kordhin doona ee wada shaqayn intii hore ka badan, iftiin iyo runtii dadaallo muuqda oo shacabka adeega aynu uga aadannahay ay siiya.
Gabagabadii kulankaasi waxaa soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ku dardaaray inay shaqaalaha kala duwan ay maamulaan ugu shaqeeyaan si sinaan iyo cadaalada.
Oo kulan howleed la isku yimaado oo shaqadii sidee loo dardargeliyaa, sidee wax qarankan wax loogu qabtaa. Waxaa isleeyahay iyada qudheeduna tii horena isla qabsi in isla qabsadaan baa lagala hadlayay iyo sida u shaqayn doonaan iyo dadkoo rag badan dee ku cusbaayeen xukuumadda. Idinkuse waxa weeyaan Way ka duwan tahay idinkoo inta maanta idinka hawlshii ood gacanta ku hayseen iyaa loo baahan yahay sida u dardargelin lahaydeen. Waxaad dee kolley istusteen caqabadihii idin soo maray, hadday xeerarka tahay, hadday wada shaqaynta wasiirada iyo DG-yada tahay, wixii shaqada ka soo baxay. Biniaadamkuna markuu shaqo la implement gareeyo ama shaqa la bilaaba, khaladaadkeeda iyo wixii saxa iyo la gartaa. Ujeeddada ugu weyn ee laga rabaana waxa weeyaan qarankan maanta aynu maalinba inbuu Ilahay u gartaa inay ummadda hogaamiso. Waxa u muhiimsan la rabaa waa inuu qaranka noqdo qaran maamul wanaag ku sifooba oo hay'adihiisii dowladdu ay dhismaan. Marka waxaa in dhidibada loo taago qaran leh shuruuc iyo maaragtay maamul wanaagsan iyo nidaam degsan oo la kala dhaxlo dee, oo noqon qaran maalinba kii meesha yimaadaa meel cusub wax ka bilaabo ay nagu noqonin. Marka runtii waxaasoo dhan waxaa usala sida madaxweyne maanta ina yidhi, dee shaqaalaha waxaad tihiin baa la yidhi, waa laga reebay siyaasadda, shaqaalaha tihiin. Qof la qabsan waayo shaqada mooyaane, dee qofka shaqaalaha la iskama eriyo isaga ama lama bedelo. Hadduu qofka shaqaalihii shaqadiisa ka adkaado, waxa lagu hayaa inankiisa lagu hayo, lagu promote gareeyo, lagu dalacsiiyo. Taasi dee inaad isku dhigtaanoo qarankan sidaa adeeg wanaagsan u siin lahaydeen, ummaddan ugu cadaalad u samayn lahaydeen, inuu nina unu matelin gobol iyo qolo unu matelin.
Khaalid Cismaan Ibraahim, telefishinka Som News, magaalada Hargeysa.